Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa soo gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Wafdigani oo ay soo gaareen saaka magaalada Minneapolis ee gegida eelboorka ee St. Paul International Airport ay jaaliyad fara badan halkaasi ay ku soo dhaweeyeen. Wasiiradda markii ay soo gaartay ayaa waxaa telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixisay socdaalkeedan ku saabsanaa ay ku soo gaartay gobolka Minnesota. Waxa ay tiri:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Liibaan, adiga inti kale ay daawanaysa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Socdaalkan dalka Maraykanka aan ku imaanay aniga iyo wafdiga oo aan aniga horkacayo waa shir muhiim ah oo ay noogu horreysay Soomaaliya ka qaybgalkeena markii ugu horreysay. Shirkii aan New York u imaanay kadib waxaan dad badan oo diyaar noo ahaa oo na sugaya ayagana aan ku soo marnay Virginia iyo DC area oo dhan. Haddana haddeer waxaan kula joognaa Minneapolis. Hadday noo bilaabanaysaa booqashada Minneapolis oo Soomaalida halkan degan ay diyaar garow weyn intii aanan dalka ka imaanin ay diyaarinayeen. Marka alxamdulilah waa isla joognaa maanta, waana mahadsantihiin soo dhoweynta naloo sameeyey anigii wafdigaba.
Waa gartay wasiir, marka sideed u aragtaa jaaliyadda gobolka Minnesota iyo wararka aad ka maqli jirtay iyo maanta adigoo dhex taagan ay kusoo dhaweeyaan airportka?
Waa dareensanahay, waa run, waa maqli jiray iyo dowladnimo jacaylka dadka reer Minnesota. Marka waa kala war qaadanaynaa haddii Ilaah yiraa, maalmana waa isla joogi doonaa insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa caawa u diyaar garoobaya xaflad lagu soo dhaweynayo wasiiradda iyo wafdigeeda ee ku sugan gobolka Minnesota. Waa wasiiraddii ugu horreysay ee haweenka matasha ee gobolka Minnesota soo gaarta tan iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee la magacaabay. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota iyo weliba gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ayaa u diyaar garoobaya habkii ay u soo dhaweyn lahaayeen iyo caawana ay wacdaro ay tusi lahaayeen wasiiradda iyo wafdigeedaba. Ceelboorka St. Paul International Airport markii ay ka soo degaysay wasiiradda ayaa waxaa ka hor yimid ugaaso ka tirsan gobolka Minnesota ee Soomaali ah. Ugaas Ismaaciil ayaa hor socday jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, iyadoo halkaasina calanka Soomaaliya lagu guddoonsiiyey wasiiradda iyo weliba caleemo qoyan. Halkaasina waxaa ka muuqday xildhibaan Kaynaan oo isaguna halkaa kusoo dhaweeyey wasiiradda ee Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Liibaan Xussein, telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis.